Iyadoo ay guud ahaan Somaliland ay ragaadisay shaqo la'aan baahsan oo haysata dhalinyarada, ayaa haddana magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsiyeed waxaa kasoo baxaya baaqiya ay dhalinyarada magaaladaasi kaga cabanayaan shaqo la'aan baahsan oo la xidhiidha in la baalmarinayo fursadaha shaqo ee ka banaanada xarumaha cusub ee dowladdu ay ka hirgelinaysa magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley. Dhalinyaradan degmada Wajaale ayaa ku andacoonaya in fursadaha shaqo ee kasoo baxa magaalada Wajaale kooto loogu xidhayo cid aan kusoo barbaarin magaalada Wajaale oo dusha lagaga keenayo, waa siday hadalka u dhigeene. Waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland inay arrintaasi wax ka qabato.
Haddii aanu nahay dhallinyarada degmada Togwajaale, dayac fara badan baanu tirsanaynaa. Waxaa jira, maadaama ay magaalada degmada Togwajaale ay taagan tahay muddo aad iyo aad u dheer, ma jirto wax horumar ah oo la taaban karo oo dhinaca dhallinyarada oo aanu gaadhnay. Haddii aanu nahay dhallinyarada degmada Togwajaale, aad iyo aad baanu uga liidanaa dhallinyarooyinka magaalooyinka kale, degmooyinka kale iyo gobolladaba. Waxaanu tirsanaynaa dayac fara badan. Waxaa naga seexday dadkiina dhalay, waxaa naga seexday waalidiintayadii, waxaa naga soo horjeeda odayaashii magaalada. Waxaanu leenahay, dadkii aad dhasheen waa annaga. Dadka meelaha kale ka yimid dad wax idiin tari kara maaha. Dadkii magaaladani ay lahayd waa annaga. Annagu kama muuqanno muraayadii magaalada. Waxaanu ka nahay bannaan joog. Waxaan dhallinyartayadii dilay balwad, waxaana dilay tahriib, intaasoo dhanna waxaana baday waa idinka. Aad iyo aad waxaanu idinku dhaliilaynaa, waalidiintayadii haddaad tihiin, inaad aad iyo aad ayaan dadkiina dayacayniyo. Waxaanu ka guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkaba ka codsanaynaa halkii ayna dhigtay madaxdii hore inaanadna dhigin, inaanu yeelanno il aad iyo aadna loogu fiiriyo niyow, maadaamaanu nahay muraayadii magaaladani ay lahayd, in dib naloo eego. Laan dowladeed walaa hanti dowladeed oo aanu ka muuqanaa ma jirto. Waxaanu codsi aad iyo aad u ballaadhan u dirsanaynaa ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka iyo kan degmadaba, inaad niyow aad iyo aad u soo eegtaan dhallinyarada. Waxaana kala dilayaa waa odayaashii magaalada. Waxaa la rabaa inaannu ku noqonno cahdi ay dadkii horeba hore uga yimaadeen oo ah beelbeelayn, reerreerayn iyo waxaa niyaddana dadku aad bay uga dishaa reerreeraynta iyo waxaas. Muhiimadda dadku ay leeyihiinna waxa weeyaan in laysku duubnaado, wiil iyo waalid layskarab socdo, la ahaado dad midaysan. Degmada Togwajaale waa dhallinyar aad iyo aad u midaysan. Waxaananu intaa aad idinku dhiirigelinaanu rabnaa inaanu noqono niyo dad ka muuqda magaraayadii magaalada. Ta dhallinyarada degmada Togwajaale baraarujisay in ay macnaha howloo dhan ka qatan yihiinba waa taa wakaaladda biyaha. Waxaa jira ku dhowaad 30 qofood oo la keenay dhallinyarada ka shaqaysa wakaaladda biyaha. 30-kaa qofood degmada Togwajaale haddii la isku daro, saddex qof ay leeyihin macalwaardiyaha meesha. Waxa weeye waxa aanu kaga hurudno dee garan mayno. Dadkaa meeshana dhigeena dayacina dee waa dadkii magaaladan u dhashay un. Waxa aanu kaga maqannahayna dee annaga dadaal la'aan xagga iyaga amaah. Maanta waxaa nagu jira ku dhowaad dhallinyaro 100 qofa soo qalinjabiyey, haysta shahaadooyin. Wax allaaliya waxaanu kaga maqannahayna ma jirto. Dadweynaha dushana lagaga keenaya waxaanu leenahay nagama karti badna, nagama aqoon badna, nagama aftahansana, laakiin waana laga reeraysan yahay niyow. Reerna meelna lagu gaari maayo.
Degmada waxa weeyaan xaqeydii wuu aasan yahay. Dhallinyartuna wax ayba yaraatee ay magaalada wax ku leeyihin ma jirto. Cabashooyin badan baanu diranay. Cabashooyinkii badnaa laan keliya nooga soo jawaabtay, laantaasoo shan qof naga qaadatay. Waxa weeyaan qabiil meel laguma gaadho. Dhallinyartu qabiil ma laha. Waxa weeyaan dhammaan dhallinyarta degmada Togwajaale sida u dhan yihiin way isku duuban yihiin. Qolana ma laha, mana laha, maxay hayday, dhinac dhinac isku urursiyo. Waxa waa laan keliya oo dhalinyar wax lagu doonayo. Waxaan dhammaan wasaaradaha iyo howlaha guud iyo dhammaan ka codsannaa inay hoos noo eegaan oo degmada hoos eegaan. Dhalinyartuna waxa weeyaan de waa maanta xaq bay u leeyihiin, waxay doonayaan inay ka hadlaan. Waxa weeyaan in hoos loo eego.
Waa Jacfar Caawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.